Soomaalida jileeca ah waxay aaminsan yihiin jareertu inay dad xun yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay ka liitaan. Waxaa aaminsan dowladda, waxaa aaminsan shacabka, waxaa aaminsan culummada.
Arrinta dilka loo geystay marka Jenaraal Sheegow waxaa ka dambeyso, sida cad a ujeediinba, dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda soo socota waxaa laga yaabi lahaa hadduu noolaa lahaa Jenaraal Sheegow inay u dalacsiin lahayd sarkaal sare ama wasiir.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyey. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey. Waa mar hore uu dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheegoo in la sumeeyey.
Jenaraal Sheegow yaa dilay iyo sababta loo dilay, silac moo u dhintay iyo ma la sumeeyey, waxyaabahaasoo dhan oo faahfaahsan insha Allah waa ogaan doontaan, waana ka dabadigi doontaan. Update waxaa idin hayaa yaa ka dambeeyey dilkii Jenaraal Sheegow, dowladda maa ka dambeysay, shakhsiyaad maa ka dambeeyeen, waxaasoo dhan waa faahfaahina. Xasan Sheekh maa ka dambeeyey? Laakiin inta aanan u gudagelin sheekadan oo dhammaystiran, waxaan rabaa channelka inaad subscribe noo saartiin, like-tana waa muhiim. Asxaabta nagu xiran waxaa idinka codsanayaa channelkan si uu kor ugu kaco oo meel fog oo u gaara in aad subscribe noo saartaan, like-tana aad taabataan, share-tana waa noo muhiim. Waa mahadsantihiin. Waa hagaag. Haddii aan hore u galno dhimashadii naxdinta lahayd ee ku timid generaalkii beesha Jareer Weyne oo sida foosha xun ugu dhintay xabsiga dhexdiisa iyo daryeel la'aanta. Waa la yaab sida cadowtinimada loogu qabo beesha Jareerweyne. Halkii nin ee hogaamiyahay ee u soo baxayna sidaan foosha xunna loo dilay, loona sumeeyey, loona shirqoolay. Arrintan waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, sababtoo ah ninkan markii uu xanuunsaday waxaa la rabay in daryeel loo fidiyo. Xildhibaan uu ku jiro Profesor Dalxa iyo dad kale oo beesha Jareerweyne u dhasheen, wasiir iyo xildhibaano, ayaa Xasan Sheekh u tegey, waxaana lagu jiray soo deysmada ninkan sidii loo soo deyn lahay, sababtoo ah wuu xanuunsan yahay. Laakiin intii aan la soo deynin ayaaba laga faa'iidaystay oo la shirqoolay, ninkaana la sumeeyey oo la dilay, sababtoo ah dowladda soo socota hadday timaado ninkan xabsigana waa laga soo dey lahay, waxaana laga dhigi lahay wasiir Robo Abumansuur oo kale, sababtoo ah dadkii Shabaabkii ka yimid waa aragtay, madax iyo wasiiraa laga dhigay. Ninkii qarankiisii u dagaalamayo u dhimanayana xabsigii ayaa lagu dhex ilaabay, laguna silciyey, laguna dilay. Beesha Jareerweyne arrinkan ma qabato. Waxaa ka hadla arrinkan dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan, aadna ugu dhiidhiyey. Qoraalana waan arkay oo uu ku jiro Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo halkan aan ku soo koobi karin. Isku soo wada duub dad, sheekadanin waa sheeko shirqool loo dhigay Jenaraal Sheegow. Beesha Jareerweyne waxaan ugu baaqayaa inay arrinkan banaanbax ka sameeyaan, wada tasto, banaanbaxna la iclaamiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxay diyaar u tahay beesha Jareerweyne inay garabkeeda noqoto. Arrintan dadkii ka hadla waxaa ka mid ah Idris Beebe ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii la dhahayay Siidow, waxaa ka mid ah Xasan Toob. Marka hadda waxaa idin hormarinayaa ninkii Idris Beebe la dhahayay, wuxuu arrinkan ka yiri.
Wuxuu yidhi: "Wax kastoo ku ciilaba marbaa laga cadgoostaaye, adduunyada lax ciirkaa cabtaa kuugu caraweyne." Jenaraal Sheegow Axmed, Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida jileeca ah waxay aaminsan yihiin jareertu inay dad xun yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay ka liitaan. Waxaa aaminsan dowladda, waxaa aaminsan shacabka, waxaa aaminsan culummada. Waxay aaminsan yihiin jareerku inuu yahay 0.5 wax la yidhaahdo, inuu ka liito qiimo ahaan, tayo ahaan, magac ahaan kan jileeca ah. Aniguba aan ugu horeeye, maalintii jareer la dhibaateeyey waa oynaa, waa calaacalnaa, been baan meesha isugu keennaa meediya. Laakiin waxaa xaqiiqda ah inaan qalbiyada ka necebnahay, inaan isku cayno jareer. Magaca jareer jileeca agtiisa inuu caay ka yahay. Gabadhooda marka uu guursado waa ay gubaan jareerta, jareerta la gubayaa, waa la aflagaadeeyaa. Micnaha wax ugu liito ayuu ka yahay jileeca agtiisa. Ma aqaan xilligay fahmi doonaan jareerka nacaybka annaga aan u qabno. Waxaa laga yaabaa adiga inaad tira anigu jileecana laakiin ma necbi. Been baad sheegaysaa. Adiga haddaadan necbeen, aabbahabaa neceb, hooyadaabaa neceb, ama aaminsan jareerku inuu yahay qof liita, jileecana ka liita. 48 saac gudahood Jareer Weyne meel walba ay joogaan haddaa inta isku soo bixi weydaan, banaanbax dhigi weysaan oo aad muujin weysaan dhibta la idiin geystay oo u dambeeyey Jenaraal Sheegow dhimashadiisa.
Waxaa idin ku tilmaama xataa ma aqaanba. Dhiigga xaguu idinka aaday, Jareer Weynow? Xaguu dhiigga idinka aaday? Bini aadan ma tihiin? Dad damiir lama tihiin? Dad iri shanaal sheega suu u dhintaad beri u dhimanaysaa. Maxaad u cabsanaysaa? Waa in isu soo bax la sameeyaa. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa albaabada lagu jebiyaa. Kuwa jileeca ah marka ay shabaabka ka soo baxaanna saraakiil baa laga dhigaya, wasiiro. Jariirka shabaabka la dagaalamaya, shabaabka laynaya, askariga ahna sida sheegoo kale loo dilayaa inta xabsiga la geliyo. Isqabadsii adigu labada isqabadsii. Kan jileeca ah ee shabaabka ah ee la og yahay inuu dad dilay, wasiiri waxaa laga dhigayaa xildhibaano iyo madax sare. Kan jariirkii shabaabka la dagaalamayay, askariga ahayna, sida sheyga kale ayuu silac u dhimanayaa. Dhiigga Alla idinka qaad, dhiigga Alla idinka qaad. Ilmihiina markii la kufsado, dumarkiina la kufsado, intuba waa iska indhahaad ka daawataa. Adduunka dad idan nacib hadday jiraan waa Soomaalida jileecaha. Jareer Weynow, haddan kuu sheegayaa.
Arrinkan waxaa kaloo ka hadlay siyaasi Siidow oo Jenaraal Sheegow beesha Jareerweyne ay isla yihiin. Arrinkan muxuu ka leeyahay geeridii naxdinta laheed ee jenaraalka ku timid?
Jenaraal Sheegow Axmed Cali Sheegow geeridiisa maqribtan ay soo gaartay. Yacni tacsiidaasi kasog, Sheegow wuxuu u dhintay idinka waa ogtihiin, anna waa ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Halkii jenaraal oo ay Jareerweyne laheyd inuu yacni waayo cadaalad daro, dulmi lagu soo weeraray, haddana tacaddi oo u dhintay iyo daryeel xumo. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariis jana inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Shahiid waa Sheegow, shahiid waaye, waa shahiiday. Waxa waa gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow gadaashiisa khudbaddii wasiirkii cadaaladda joogo noo caddaysay oo dhahay saraakiisha magaalada Muqdisho oo maxay aheedoo dhibaato ku hayso dhammaantooda furmahan geenay. Macnaheed saraakiishii dhan waa la laayay. Jenaraal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Tali Suulnuug, Ilaahay ha u naxariisto. Nuur Fare, Nuur Fare Gaawo, agoonyar, ninkii agoonyar ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Jenaraal Shah Macawe, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo Jenaraal Shakhtarey Shaftare, Ilaah ha u naxariisto. Yacni saraakiishii iyo taliyayaashii dhammaa dowladdan assassination ayay ku laaysay. Marka Jenaraal Sheegow oo halka jenaraal oo Jareerweyne ah inuu sii noolaanayo maba aan ogeyn. Maalintii la xiray aan ogaa, waan ka hadlay, si fiican aan uga hadlay oo Sheegow dartiisaanba u takanahayo oo Nairobi 2 sano u jooga, sanadkii saddexaad oo ku iidaayo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jareerweyne baa u sheegaa, Ilaahay naxariis Jenaraal Sheegow Allah siiyo. Jareerweynin fariina diraa, fariintoo ah: Sheegow geeridiis haddii ku midooweyseen, cid kaloo ku midooweyseen oo Ilaahay abuurta ma lahan. Midnimadana hala adkeeyo, hala midoobo. Tan waa tii aan ku midoobo lahayn weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xasan Toob, adigana maxaa ka leedahay geeridii ku timid ee Jenaraal Sheegow? Ku soco.
Arrinta dilka loo geystay marka Jenaraal Sheegow waxaa ka dambeyso, sida cad a ujeediinba, dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa ogtihiin Robow in uu runtii dhiiggii ku daatay Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen uu kusoo baxay dowladdii hore ee ka shaqeysay in lagu bahdilayay Farmaajo, kadib markii doorashadii Koonfur Galbeed ka dhaceysay uu u tartamayay. Sidaas isi lamida marka dowladda soo socota waxaa laga yaabi lahaa hadduu noolaa lahaa Jenaraal Sheegow inay u dalacsiin lahayd sarkaal sare ama wasiir.
Waa isku soo dhammaatay barnaamijka. Waxaan u tacsiyeynayaa beesha Jareerweyne, Allah u naxariistaan leeyahay generaalka. Barnaamijkeenana intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idinka codsanayaa mar kale inaad channelkan subscribe ii saartaan si uu hawada u galo. Waxba makaa dhimaysa subscribe-ka, lacag maahan, iska taaba subscribe-ka. Waana mahadsantihiin sidaa barnaamijka ula socoteen.